Waxaa habeennimadii caawa aas qaran lagu sameeyey xabaalo dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Berbera. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuumad Leyle Maxamed Cabdi oo ahayd xaaskii duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka qayb galay dad aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday golaha wasiirada ee Somaliland, golaha baarlamaanka, xisbiyada qaranka, qaar ka mid a maayirada degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale dad iyaguna ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaanay tacsi u direen duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, carruurtii ay ka tagtay iyo guud ahaanba qoyskii ay ka baxday marxuumadaasi, iyagoo Ilaahayna uu weydiiyey in uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Caawa waxay nooga baahan tahay waa duco. Anugu gabadhaas ma arag, laakiin sida lai sheegay ehlu khayr bay ahayd. Waxay ka muuqataa aaskeeda ka muuqataa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Marxuumad Leyla addoon wanaagsan bay ahayd. Reer Berberoo dhan baa ka markhaati kacaya, ciddii taqaanay iyo ciddii maqashayba. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa walaalkay Cabdishakuur Maxamuud Xasan, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, oo ay xaaskiisii ahayd, carruurtiisa iyo dhammaan bulshada reer Berbera.
Kulli nafsu daaqatulmowd. Ilaahay waxaan uga baryaa walaashay Leyle Maxamed Cabdi inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo, annana nooga daba naxariiso maalintii taayada ahaato. Sidoo kale waxaan halkan ka leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka qof walba halkaas baanu gelinaa, halaysa saamaxo.
Beeraha jannada qabrigeeda uga dhigo, inuu Ilaahay ubadkeedii iyo odaygeedii iyo asxaabteedii iyo ehelkeediina samir iyo iimaan uu ka siiyo saadiqa.
Marxuumadda Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannat alfirdows aclaa. Sidoo kale waxaynu ka tacsiyeynaynaa qoyskii ay ka goorootay maayar Cabdishakuur, owlaadda, ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan intii garanaysay ee bulshada.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa marxuumadda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Jannat alfirdows alaclaa inuu ku ikraamo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo carruurteedii, odaygeedii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland baa inuu Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan ka siiyo.
Xaaskiisa Layla Maxamed Cabdi Madar oo marwadii ahayd maayirka Berbera, waxaan leeyahay Ilaahay Jannatulfirdowsa ha geeya Leyla, odaygeedii iyo ciyaalkeediina Ilaahay samiriye maana ka siiyo. Waxaad arkaysaa maanta dad Hargeysa ka yimi sidayadaa, qaar Burco ka yimi, qaar gobollada kale ka wada yimi.
Janno siiyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii, gaar ahaan guddoomiyaha degmada magaalada Berbera iyo carruurtiiba Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Dhammaan halkaasaynu wada maraynaa, waddadaasaa la hayaa.
Kiisii ehelada iyo qaraabada, carruurtii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland iyo qarankaba ayaannu ka tacsaynaynaa.
Kullu nafs daa'iqatulmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa marxuumadda aynu aaskeeda joogno in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda dhaafo, Ilaahay qabriga uga dhigo beer ka mida beeraha jannada.
Marxuumad wanaagsan oo ahlu cibaada bay ahayd, dadka saalixaa bay ku jirtay, wakhti dheerna way xanuunsanaysay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada firdowsa Ilaahay uu ka waraabiyo. Guddoomiyaha iyo faamiligiisa dhammaantoodna waxaan leenahay
Baryaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo. Iyadana waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay ku casuumo jannooyinkeeda. Guud ahaan samiriya iimaan Ilaahay innagana ha inooga dhigo kuwa ku cibro qaata.
Alle subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaa inuu naxariistiisa janna fardowse ka waraabiyo. Si gaara waxaan tacsi tiiraanyalo u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qoyskii.
Waxaanu tacsidaa gaadhsiinaynaa oo nuu diraynaa guddoomiyaha degmada iyo ehelka ay hooyadaas ka baxday. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu weydiinaa inuu qabrigeeda nuuriyo, su'aalaha inuu u sakhiro.
Geeriyootay dalka Hindiya, caawana aan ku aasnay magaalada Berbera. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu qabriga waasiciyo, innagana degmadii iyo gobolkii iyo ummaddii ay ka baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, awlaaddeedii iyo sawjkeedii iyo ummaddii halkan ay dunida kaga tagtana samir iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Antii samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Adeer Cabdishakuur Maxamuud Xasan Maxamed Madar oo maayirkii magaalada ah, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.